Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho oo weli cakiran. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo xerada Xalane loola cararay kadib markii uu halis ku galay weerarkii madaxtooyada lagu qaaday. Dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo weli ka dhex dagaalamaya hoteelka Villa Rose, rasaas xooggan iyo qaraxyo laga maqlayo Villa Rosa iyo Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo weli cakiranayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, aynu ku horeynay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa weli ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka Villa Rose xilli tuuno kala duwan qaraxaas laga muujinayo. Weli qaraxyo iyo rasaas ayaa laga dhex maqlayaa aag godka Jilcow ee kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Villa Rosa, iyadoo weli lasoo warinayo in ciidamada amniga ay adeegsanayaan xeelad walba oo Al-Shabaab ay kusoo afjari lahaayeen weerarka hoteelkaasi ku heesaan tan iyo xalay. Inkastoo salaadii casir kadib marka laga baxay taliska ciidamada Haramcad ay sheegeen in lasoo afjaray weerarka kooxdii soo qaaday, haddana dadka degan warta nabadda iyo aagga ee Villa Soomaaliya ayaa soo tabinaya in jugta qaraxyo iyo rasaas xooggan ay weli maqlayaan. Ilaa iyo hadda lama hubo in howlgal ka dhammaaday oo ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga oo ay saxaafadda la wadaageen, balse weli rasaas dhacaysa ay dadka maqlayaan. In ka badan 16 saacadood in kooxda Shabaab ka dhex dagaalamayaan xayndaabka madaxtooyada qaranka looga arrimiyo ayaa shaki badan abuureysa dhinaca amniga madaxda ee dowladda Soomaaliyana aad buu halis ugu jiraa. Ciidamada NISA iyo kuwa booliiska ayaa ilaa iyo xalay waxay ku mashquulsanaayeen in ay toogtaan ragga gudaha uga dagaalamaya hoteelka ee gudaha u galay oo ah meel amnigeeda aad loo adkeeyey, balse la isweydiinayo sida Al-Shabaab ugu suura gashay inay weerarkan ku qaadaan hoteelkaasi Villa Rose oo deris la ah madaxtooyada Soomaaliya. Ila ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in badi dadkii ku godoonsanaa dhismaha hoteelka la beegsaday lasoo badbaadiyey, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in meydad dad dhintay ay dhismaha yaalaan gudihiisa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya uu isaga cararay kadib markii la sheegay in tiro madaafiic ah kooxda ka dhex dagaalamaysa gudaha hoteelka Villa Rose ay ku garaaceen xafiiskii dhammaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in madaxweynaha amnigiisa loo cabsado si deg deg ahna looga raray madaxtooyadii Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xalay ku huuday hotel ku yaala gudaha xerada Xalane oo maanta uga qaybgalayo shir looga hadlayo maalgashiga Soomaaliya, xilli dhiigga dadka Soomaaliyeed uu weli ka qulqulayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa xerada Xalane loola cararay kadib markii uu halis ku galay weerarkii madaxtooyada lagu qaaday oo Shabaab ay si cad u sheegeen in zabano iyo tiro kale oo madaafiic ay ku garaaceen aqalka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Madaxdii qaranka gebi ahaan way ka carareen madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalku waa uu sii xoogeysanayaa. Shabaabna waxaa la sheegay in laba dagaalyahan looga dilay gudaha hoteelka, inkastoo laba ka mid ah la sheegay tan iyo xal inay dagaalamayaan. Dadku waxay isweydiinayaan xaggee bay ka keeneen hubka 16 saacadood ay ku dagaalamayaan, ma Play Store ay kala soo degayaan mise waa loo geynayaa? Waa su-aasha hadleynta weyn abuureysa ee la xiriirta weerarka Villa Rose lagu qaaday oo kooxda Shabaab weli ay ka dhex dagaalamayso. Dad badan ayaa la badbaadiyey oo mas-uuliyiin dowladda isugu jira iyo shacab, hase yeeshee weli waa ama kaag iyo layaab in xindaabkii madaxtooyada qaranka ay Shabaab 16 saacadood gacanta ku heystaan. Tani oo mar kale boog iyo cambaar siyaasadeed ku noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in gundaheedii iyo farqeedii ay Shabaab dhex degan yihiin iyagoo ka baadigoobaya duurarka iyo baadiyaha fog ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu mar kale way adag tahay. Wararku waxay tilmaamayaan in tuhno kala duwan ee ka dhasheen qaraxii Villa Rose lagu qaaday oo ilaa hadda Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan. Dhawaqa rasaas culus iyo qaraxyo u muuqda bambaanooyinna weli laga dhex maqlayo gudaha hoteelka Shabaab ay qabsadeen oo ku ag yaalla xindaabka madaxtooyada Soomaaliya.
Rasaas iyo qaraxyada ayaa kuwo si taltala u dhacaya mararka qaar, halka mararna ay si xiriira u dhacayaan. Tani oo laamaha amniga la sheegay in weli aysan ka quusan soo afjaridda howlgalkaasi. Halka dagaalku ku socdo waa meel dhowr tallaabo u jirta derbiga madaxtooyada Soomaaliya. Tani oo la aaminsan yahay in Shabaab haddii ayba ay galeen agagaarkii madaxtooyada ay suuragal tahay in derbiga madaxtooyada ay ka daadan karaan xilliyo kala duwan, haddiiba maanta ilaa iyo xalay ay ku jiraan Hotel Villa Rose oo aan ka fogeyn madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna yaal inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow. Xaaladdu mar kale waa adag tahay, muuqaalo naxdin leh ayaa lasoo sheegayaa. Sidoo kale dad dhintay ayaa weli yaalla goobta oo ilaa hadda aan loo gelin oo lasoo qaadin, maadaama ciidamada amniga aysan ku guuleysan in howlgalkaasi ay soo afjaraan. Haddaba tuhun badan iyo su'aalo ayaa ka dhashay sida Al-Shabaab ay ku gaareen hotelka Villa Rose oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa shaki iyo su'aalo badan hareeyey weerar in ka badan 16 saacadood qaatay oo ay xubno ka tirsan Shabaab ku qaadeen dhismaha hotelka Villa Rose oo ku yaala inta u dhexeysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilacow. Hotelka Villa Rose waxa uu ku yaalaa xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ay ku taallo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay ka caagan yihiin inay galaan gawaarida dadweynaha iyo kuwa ay wataan dadka shacabka ah. Sidaasi oo ay tahayse, waxaa muuqata in ragga weerarka soo qaaday ay ka gudbeen bar kontarool badan oo aad loo ilaaliyo, kadibna ay hoteelkaasi weerar ku qaadeen. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay sida dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ugu suuro gashay inay u gudbaan halkaas oo ay weerarka intaasi la eg ay geystaan. Dadka amniga ka faallooda waxay sheegayaan in maadaama Shabaab uu culays badan ka saaran yahay gobollada dhexe oo uu dagaal kaga socdo, ay weeraradan ka dhacaya Muqdisho oo ah ubuucda dowladda ay ku muujinayaan inay weli jiraan, isagana khafiifinayaan culayska ay wajahayaan. Bishii Agoost 20-keedii ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay in ka badan 20 qofood oo shacab iyo mas-uuliyiintaba isugu jiray. 29-kii Oktoobarna laba qarax waaweyn ayaa lagu weeraray dhismaha wasaaradda waxbarashada oo ku yaala isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iyana lagu dilay in ka badan 120 qofood, halka dhowr iyo toban qof oo ilaa iyo hadda la yahay halka ay jiraan cirib iyo jaan meesha dhigan intaba tan intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Weerarka Villa Rose ayaa ku soo aaday maalin kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay difaacyada hore ee ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo haatan uu dagaal ka socdo dhabarka dambe ee madaxtooyada, waxaana hubka laysoo adeegsanayo si toosa looga maqlayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo sababtay madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka meesha uu ka cararo. Dhinaciisa Cali Cabdulaahi Cosoble oo hore usoo noqday madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka mid ah dadka shakiga jira sida cad ee farta ugu fiiqay, wuxuuna isweydiiyey sababta dableyda ee u suuragelisay in ay Villa Rose galaan xilli jidadka loo maro oo dhan ay xiran yihiin. Waddo kasta ee Villa Rose lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacabku ee u furan, waa la soo daayey, qaraxi ayaa soo daayey, ayuu Cali Cosoble isweydiiyey, taasoo ka dhigan inuu qabo shaki ku aadan in ragga la shaqeeya Al-Shabaab gudaha ku jiraan ay yihiin kuwa la soo daayey. Sidoo kale siyaasiyiin kale dad shacab ah ayaa su'aalo ka keenay sida ay hay-adaha amniga, saraakiisha iyo ciidamada ku sugan jagbotinska xindaabka madaxtooyada ugu fashilmeen ka hortagga qaraxaasi iyo in Shabaab ay gudaha u galaan hotelka Villa Rose oo 16 saacadood ka dhex dagaalamaan. Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiga caanka ah ee hogaamiyey xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu su'aal geliyey shaqada ay qabtaan dhalinyarada ee jagboontisyada ku qoran ee aan maalin qura ay fashilin gawaarida qaraxyada. Sida Warsame wuxuu sheegay in saraakiisha ku sugan baraha kontaroolada uu mushaarkoodu yahay $800 ay Muqdisho ee ka dhiseen guryo ay lacago xoogan ee ku kacday, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in la ogaado halkay lacagaasi ka keeneen. Xaaladdu weli way culus tahay daawade, dhaankana kala soo xogay warar kusoo kordhatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.